Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo ee hadalkayga. Saddexda qodob.
Niyo dadka qaar markaa runta u sheegtid, wixii jira ah u sheegtid, kuumaba rabaanba runta. Ninkaa fiiri, intaas waxaa lagu haystaa bis ee waxay tahay maxaa ugu soo qortay Facebookaada baddeena iib ma aha? Wax kale laguma haysto, intaasaa lagu haystaa. Fiiri, runta markaa ka hadalno, qof Soomaaliyeed oo maanta doonayo baddeena in la gata miyaa jiro? Qof walba dhiiggaa damqanayo. Hadda ninkan wax kale laguma haysto, maxaa u tiri baddeena iib ma aha? Maadaama Somaliland ay rabtay badda inay gadato ee Etoobiya ka gadato, ninka hadalkaasa lagu haystaa. Xitaa Dayax Dalnuurshe waxaa laga baajiyey show uu ku qabsan rabay Hargeysa. Wuxuu rabay Hargeysa habeenkaas inuu u shido habeenka ciidda, inuu kala kacsado rabay meesha, asagana dhiil uu kasoo qaato. Xaaladdu way isku cankinan tahay. Marka hadalkaas shalay oo dhaha lagu haystaa, maxaa u dhahda la taagan yahay? Haddii ninkan runta uu ka hadlay, sababtoo ah ninkan waa dhiig Soomaaliyeed, wuu u damqaday, sababtoo ah ma uusan jeclaysan in baddiisa la gato, ma uusan rabin. Haddii uu yidhi hadalkaasi, ma waxaa leedihiin ma noo imaanaysid? Ma waxaa leedihiin show halkaa maku qabsanaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa in
Asigaa idin dhahooyaba waa idin jeclahay, asigaa idin dhahooyo Somaliland waa meelaan jeclahay aan ka maarmin. Hadda ugu fanaankaas Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe markaa dhahdeen Somaliland ma imaanaysin, ma imaanaysid markaa dhahdeen, hadalkaanuu niigu soo jawaabay. Wuxuu nii dhahay aniga waa idin jeclahay, qof nii nacab ma ihi. Micnaa hadalkuu nii kala dhigoyaa.
Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha kasoo jeedaan wax ka sheego, aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna
Fiiri, horta muuqaalka aada u dheer yahay, gadaal dambe baa idinkaga soo fasixi doonaa. Ninkan Dayax Dalnuurshe saaxiibkeen oo lagu dhagan yahay, show buu raba inuu qabsado habeenka ciidda uu ku tashanayay. Showgii waxaa la dhahay saaxiib ma qabsanaysid, maxaa hadalkaas u tiraa lagu haystaa. Maadaama haddana uu raali geliyey uu dhahay waxaan doonayaa inaan idin raali geliyo, haddana afkiisa uu asaga kasii qirinayo inaysan weli isla hadda uu taagan yahay inaysan badda iib ahayn, afkiisuu ka qirinaya. Marka waxyaabo qaar baa kugu qasbaysa danta inaad ka hadashid, maadaama social media magac ku leedahay, haddana dalkaada waxyaabo aadan adiga yacni ka filinaynin lagu sameynayo, waa inaad ka hadashaa. Waa inaad waxii shacabka adiga kugu xiran saa adiga qalbigaada ku jiro inaad u sheegtaa. Waxa qalbigaada ku jiro waa inaad u sheegtaa. Ninkan maalmihii Etoobiya iyo Somaliland ay badda kala saxiixanayeen buu ninkan hadallo kusoo qoray bartiisa Facebook. Wuxuu yidhi baddeena iib ma aha. Marka adiga fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay.